Khamzat Chimaev ayaa mar kale muuqaaladiisa baraha bulshada viral ka yihiin. Falcelinta ugu badan muuqaaladiisana waxay kaga imaanaysaa hablaha ninkan crushka ku ah. Haddaba ma isweydiinaysaa sababta Khamzat Chimaev iyo ragga la midka ah ee in badan gabdhaha ay crush ugu yihiin? Muuqaaladiisan viral ka noqda baraha bulshadana waxay ka turjumaysaa ragga isaga la midka ah inay yihiin kuwa ugu soo jiidashada badan. Haddaba maxaa ka dhigaya Khamzat Chimaev qof sidan dhan loo jeclaado? Muuqaalkan ayaan kula ogaanaynaa shakhsiyadda ninkan uu leeyahay ayna habboon tahay in ragga in badan ay uga daydaan. Si aad haddaba xogtan muhiimka wax badan oga fahantid, ina mar laay dhamaadka muuqaalka hani ilaawi muuqaalka like saartid. Haddaad nagu cusub tahayna kanaal kusoo biir oo misana gambaleelka furo sida muuqaalada maalmaha halkan aan soo dhigno wax badan aad uga faa'iidid. Khamzat Chimaev muuqaaladiisa ayaa baraha bulshada viral ka ah, gaar ahaan TikTok. Waxaa ka buuxa muuqaalo badan uu ninkan leeyahay iyo muuqaalo ninkan edits qurux badan laga sameeyey. Xitaa qaar dad ka mid ah waxay kasoo sameeyaan muuqaaladiisa isaga iyo hablaha ugu shidan inay isku dhejiyaan, ay ka dhigan tahay ninkan inuu yahay nin soo jiidasho leh, misena dumarka oo dhan ay wada crush ku yihiin. Muuqaaladaas qaar ninkan laga soo diyaariy waxay u eg yihiin kuwo dhab ah, laakiin marka si qoto dheer loo wada baadhay waxaa soo wada baxayso inay yihiin muuqaalada ugu badani kuwa laga sameeyey aaladan macmalka ah ee ayda ah. Haddaba sababta ugu badan maxay tahay ragga Khamzat Chimaev la mid ah ee in badan ka mid yihiin kuwa ugu soo jiidashada badan? Balse intaanan sifooyinkaas u guda gelin, ugu horreyn horta Xamzaad cidduu yahay aan ka warano. Ninkan Khamzat Chimaev la yidhaahdo waa dagaalyahan ka dagaalamo UFC da, waana mid ka mid ah dagaalyahanada ugu halista badan ee saaxadaha dagaal MMA da ku jiro. Ninkani waxa uu kasoo jeedaa asal ahaan reer Chechnya, inkastoo waayadii dambe Sweden ay usoo guureen. Ugu dambeyntiina waa kana ninkan uu noqday international, adduunka oo dhan laga wada yaqaano. Wuxuu ninkani kusoo barbaaray ama kusoo hana qaaday faamilkiisa oon waxba haysan. Waxay iska ahayn reer iska duruufaysan. Markii dambena markay Chechnya kasoo haajireen, Sweden ay yimaadeen, waxa uu galay sida uu reerkiisa dhanka dhaqaalaha wax badan uga caawin karo. Nolosha rafaadka uu kusoo koray iyo sida noloshaas buundooyinka adag uga soo gudbay marka laga soo tago, waayadii dambe ninkan waxa uu kusoo biiray UFC da, waxauna noqday mid ka mid ah xidigaha ugu sarreeyo saaxadda UFC da, waxauna noqday shakhsiyaadka aad iyo aadka looga cabsado markay noqoto saaxadaha dagaal.
Say something! So what now? I'm fucking all you boys! This is Chechnya, motherfuckers!
Ninkan waxa uu leeyahay charisma isaga u gaar ah, heerna uu gaadhay inuu noqdo shakhsiga loogu cabsida badan yahay saaxadda UFC da. Marka halkaa laga soo tago, waxaa isweydiinaysaa marka sababtu maxay tahay ninkani ee in badan dumarka ay crush u yihiin, ragga isaga la midka ahna ay u yihiin kuwa ugu soo jiidashada badan. Muuqaalkan waxaan kuu soo koobayaa shan sifo oo ninkan uu leeyahay ka dhigayso inuu yeesho shakhsiyad soo jiidasho leh. Sababta ugu horeyso ee Khamzat Chimaev loogu tilmaamay inuu yahay ninka ugu habboon dumarkana ay aad iyo aad crush ugu yihiin waa nin leh shakhsiyadda ama haybadda markay dumar kasoo agdhawaadaan moodkooda bedelo. Like markaan si kale u fasiro, wuxuu leeyahay shakhsiyad ama haybad markay dumarka usoo dhawaadaan dumarka ka dhigo kuwo aad iyo aad u xishood badan. Dareen ahaanna marka ay la joogaan cabsi badan bay dareemaan. Khamzat Chimaev baaritaan dheer oo la sameeyey waxaa lasoo ogaaday ninkani haybadda uu leeyahay ama haybka uu leeyahay darteed ay ka dhigayso ninkani in dumar badani aagiisa marka ay joogaan aad iyo aad ay khalkhal dareemeen, tiro badan u dareemaan. Dareen markaan ka hadlayo waxaan ka wadaa dhanka xishoodka, maadaama ninkan uu leeyahay soo jiidasho. Ma ahan dee ninkan quruxda jirkiisa sida ay tahay, mana aha abuur ahaan siduu u abuuran yahay, laakiin markuu dumarku u soo dhawaado waxaa la isku raacsan yahay ninkan hayb ahaan inuu yahay nin aad iyo aad uga darajo sarreeyo ama ka burji sarreeyo dumarka marka aagooda uu joogo. Waana waxa ugu badan ee ragga ay ku jeclaadaan dumarka. Haddaan qaldanahayn way sixi kartaa. Sababtan waxay tahay ninkani ma aha nin leh shakhsiyadda liidato ama ma aragta ragga qaybtooda markay dumarka usoo dhawaadaan indhaha hoos u laaliyo, maskiin maskiin iska dhigo. Shakhsiyadda noocaas oo kale ma laha isaga. Waana sababta ninkan ay dumar badani crush ugu yihiin, sababtoo ah waxay dareemaan ninkan inuu ka haybad sarreeyo. Farxad badan iyo dareen xishadooda tiro badan ayaa dumar kusoo siyaado marka ragga Khamzat Chimaev la mid ah ee ag yimaadaan. Sababta labaad ee ragga Khamzat Chimaev la mid ah ay dumar crush ugu yihiin waxay tahay waa awoodda uu ku leeyahay markay noqoto saaxadaha dagaal. Ragga ad adag oo quwadda leh qof kasta waa uu iska rabaa, gaar ahaan dumarkoo kale aad iyo aad bay ugu dhiiradaan ragga awoodda leh. Ma ahan dadka jiljilcsan oo bidixda ka laabshooda, ma aha Khamzat Chimaev. Sababta ninkan uu dadka tirada ugu dheeryahay waxay tahay waa dagaalyahan saaxadda dagaal intuu kasoo dagaalamay mar qura laga badiyey. Tartankii dagaal ugu dambeeyay laga badiyan waxaa lagu sifeeyaa in tartankaas dagaal qalad tiro badan ay sameeyeen isagii gruubkiis dartiisa looga badiyey. Baaritaan dheer la sameeyeyna waxaa soo baxayso ninkan Khamzat Chimaev ah gabdhaha waxay u jecel yihiin inay tahay inay dareensan yihiin ragga shakhsiyadda noocaas oo kale leh inay Naftooda ku aamini karaan ama ay difaaci karaan. Markaad tartamadiisa dagaal aad aragtid iyo adkaysigiisana, waa waxa ugu habboon rag badan inay uga daydaan ay mudan yihiin, sababtoo ah ninkani Khamzat Chimaev ma aha keliya dagaalyahan, balse waa nin leh shakhsiyadda adkaysiga.
Everybody, everybody, I come here for everybody. Kill everybody. I'm the champ. I'm the
Sababta saddexaad ee ninkani aad iyo aad crush ugu yihiin dumarka waxay tahay asal ahaan ninkan meeshuu kasoo jeedo iyo sida dhaqankiisa iyo diintiisa ugu aad adag yahay. Ninkani wuxuu kasoo jeedaa Chechnya, waana meel lagu yaqaano, waa dhulkaas buuraleyda Caucasianka ah. Ragga kasoo baxana inta badan ay u badan yihiin rag aad iyo aad u ad adag, dhaqankooda iyo diintooda iyo wax kastoo ayaga sifa ku saabsan 100% laga wada arkaya sida ugu saxsan.
Hey, this is Chechnya, motherfucker. Shut up, guys.
Waxaana lagu ammaanaa ninkan adkaysigiisa iyo sidoo kale dhaqankiisa siduu u aad adag yahay iyo sida uu ugu faano meesha uu kasoo jeedo. Waxaas intaa usii dheer ninkan farxaani inuu yahay oo xagga qoobka ciyaarka, heesaha dhaqanka hidaha u leeyihin marka la daaro siduu u jaasa ayaa ah qaab attractive ama soo jiidasho leh. Sababta afraad waxay tahay ninkani qaab dhismeedka jidhkiisa iyo sida uu u qorqodhan yahay, siduu isu diyaariyay style ahaan, waa waxa wax badan ay dumarka kusoo jiitaan. Dabeecad ahaanna waxa uu leeyahay shakhsiyadaas soo jiidashada leh. In badanoo dumar ka mid oo baaritaan ama xogo badan laga soo ururiyay waxay isku wada raaceen inaanu iska dhigin qof celebrity ama dadka soo jiitee, balse soo jiidashada iyo auraga ninkani inuu u dhashay, misena uu yahay qof maskaxdiisa iyo jir ahaan 100% dhisan. Maadaama dee dumarka ay jecel yihiin ragga terroristiga ah, ma jeclo ragga jilicsan oo ma aragti bidixda ka laabshado, xaraga kibirka foosha xun ku soconaya uma baano. Nin aad adagoo birta nool ah dumarku ay jecel yihiin. Waxaana fariintani ku socotaa ragga jiljilaaci waxaa muujiyo. Waryaa, come on, waxaad arkaysaa waayadan dambe rag qasil iyo balaayo isku dhawooqayo oo like waxay dumar ku dhaashanayeen ayagana ku dhaashanayo. Come on, adduunka waxaa la marayaa waqti qofka lagu xusho adkaysigiisa iyo darajada uu joogo raganimo halka uu taagan yahay. Soo saa darteed ninkani in badan baaritaan markii la sameeyey, gabdhaha sababta ay crush ku yihiin waxay tahay ragga Khamzat Chimaev la mid ah xitaa. Sababtu waxay tahay ragga noocan oo kale u dhisan ma aha inuu feero weyn yahay, six pack leeyahay maaha, laakiin ragga u dhisan ad adeega noocan oo kale, qaab dhismeedka jirkoodana uu sidaa soo jiidashada u leeyahay iyo sidoo kale maskax ahaanna fariid ah, dumarka dhan waa wada jecel yihiin. Saa darteed ninkani sifooyinka uu leeyahay in looga daydo way fiican tahay. Xitaa dadka qaybtooda waxay ku xantaa ninkan inuu steroid isticmaalo, laakiin xaqiiqadii 100% ninkan wax steroid ama isticmaalo, jirkiisana sidan waa uu ka shaqeeyey. Waxaa sidoo kale ee lagu tilmaamaa dherarkiisa iyo indhihiisa qaabka ay u samaysan yihiin inay tahay qaab soo jiidasho leh. Yacni ninkan waxay ku tilmaamaan inuu yahay wolf ama yeyda. Markuu indhaha saa u kala maragsiiyo ama saa u kala leexiyo, waxay ka dhigan tahay ninkan inuu yahay nin cabsi cabsi ah oon cid cid usoo dhowaan kartana aanu jirin. Sababta shanaad oon isleeyahay Khamzat Chimaev dumarka crush bay ugu noqdeen waxay tahay kaftankiisa iyo shakhsiyadiisa dabiiciga ah. Like dadka ma aragta xirxiran, aamusan oo dadka iska weynaysiyo, come on, inta badani rag iyo dumar waa laga wada siman yahay, cid u baahan ma laha. Laakiin shakhsiyadda ah faraxsanaanta iyo sidoo kale soo jiidashada iyo sidoo kale dadka kaftanka isdhexgalka badani waa dadka ugu soo jiidashada badan, waana sifada rag kasta la doonaya inay yeeshaan. Inta aad noqon lahayd introvert, like dadka xishoodo, ma aragtay, wax kasta xitaa inay fariin ahaan usoo qoraan jecel oo wax walbana ka xishoodo, intaad ahaan lahayd waxaa fiican inaad noqotid qof farxaani ah, soo jiidasho leh, shakhsiyad wanaagsanna leh. Baaritaan dheer oo la sameeyeyna, dumarka sababta ay ninkan ku doorteen ayaaba ah inuu yahay nin aan xitaaba iska dhigdhigin dadka celebrityga waxa ay rabaan inay noqdaan, laakiinse mar alaali markuu hadlo uu ku hadlo hadal qalbigiisa kasoo go'ay. Waxayna tusaale ahaan usoo qaataan waraysiyo badan uu ninkan bixiyey iyo qaabka soo jiidashada leh uu hadalka uu dhaho iyo sida kaftan kaftanka wax walba ugu jawaabo iyo sida uu u yahay aftahanka iyo weerarada ninkan laga diiwaan geliyo oo caan ka noqda baraha bulshada ay ka mid tahay sida markuu qof u dhaaranayo kale iyo markuu dadka ku wargelinayo inuu yahay nin halis badan oo kale.
For everybody, kill everybody. I'm the champ. I'm the king here. Everybody.
Waxaasoo dhanba waa waxyaabaha ninkani ka dhigayo in dad badan ay crush ku noqdaan, qof kastana uu iska jecel yahay shakhsiyadda noocaas inuu kaaga dhawaado. Gabagabada muuqaalkeena marka waxa uu noqonayaa: ninkan Khamzat Chimaev ah sifadiisa ma la yeelan karaa mise lama yeelan karo? Waa la yeelan karaa. Ma ahan suurad ahaan sidaad u eg tahay keliya inaad soo jiidasho ku leedahay, laakiin waxaad soo jiidasho ku yeelan kartaa waxyaabo badan oo sifooyin ninkan iyo ragga la midka ay leeyihiin, oo ay ka mid tahay in qofka uu yahay qof jir ahaan isdiyaariyay, calooshu halkaa ku joogto, ka hor socoto, daamanku intaa kula eg, adiga sidaada u eg bombol bombola, cid ku baahan ma laha. 100% aan ka hadlaya. Ma ahan xitaa dumar keli in la eego, xitaa ragga dhexdooda haybad kuma yeelanaysid. So haddaad doonaysid inaad ragga facaaga wax la qaybsatid, ugu horeyn waa inaad dabeecad ahaan adiga istoosisid, aqoon ahaan aad isdhistid, sidoo kalena ragga waxay ku labistaan oo quruxda ah inaad adigana ku labasatid, caraftaadana dadka aad kusoo jiidatid.
Intaa marka laga tagana, qof shakhsiyad wanaagsan leh inaad noqotid, sidoo kale isdhexgalka bulshadana xaggaas inaad xoogaa wax ka baratid. Xitaa haddaad ku xun tahay public speakingka iyo sida loo hadlo, aftahamada hadalka sida loo baaro, isku day inaad wax badan akhrisid. Aqoon ahaan markaad isdhistid, jismi ahaanna markaad isdhistid, caqli ahaanna aad u kobacdid, qof walba waxaad u noqonaysaa hormuud, rag iyo dumarba. Xamzaad ragga lamidka waxay ugu daydaanna wax kale ma aha, waa un sida Xamzaad iyo Xabiib iyo ragga lamidka ah. Keliya maaha inay yihiin dagaalyahan dadka burburiye, balse waxay leeyihiin sifooyin ninka ragga ah 100% looga baahanya inuu yeesho, oo ay ka mid tahay ninka ragga inaanu noqon, inaanu yeelan sifooyinka dumarka ay leeyihiin. Waa in dumarkana iyagana aysan yeelan sifooyinka ragga ay leeyihiin. Kala duwanaanshahaas dhammaystiran waa inay jirtaa. 100% qof ah ma jirto, laakiin dee dadaal ahaan qofka inuu dharkiisa u quruxda badan ninka ragga xidho way fiican tahay, inuu like codkar noqdo way fiican tahay, aqoon ahaan dhanka diinta iyo maadiga inuu isdhiso way fiican tahay, sidoo kale jismi ahaan inuu isdhiso way fiican tahay. Nimaan jirkiisaba ku dadaalin, jirkiisaba ka adkaan, muxuu ka adkaan karaa nin calooshaba halka ay hor socoto giraangirta camal ah? Xaggeed u socotaa? Intaaba kaftan iyo like karbaash ba iga ahaatee, laakiin weli waxaan aaminsanahay sifooyinka ninkan uu leeyahay, ragga isaga la midkaa sifooyinka ay leeyihiin, waa waxa looga baahan yahay rag badan inay uga daydaan. Keliya ma aha hadda ujeedada in dumar baa ii baahan darteed ah wax walba u samayso. No, caafimaadkaaga ku jiro, maskaxdaada deganaanshaheeda ku jiro, sidaasoo dhanba waa wax adiga faa'iido ku ah. Calaa taxalla halka haddaa ila soo gaadhay, sifooyinkan Xamzaad uu leeyahay maxaad adigu ka leedahay? Hal ilo waxaad ka leedahay dhan committee wadaag. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Salaamu calaykum.